Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya burcad u dhalata dalka Koonfur Afrika oo kordhisay dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxda ugu sarreysa dalka oo ka socota magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka hadlay burburka laamiga dhex mara magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi xili lagu wado inuu ka qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Booliiska Kenya oo toogtay ugu yaraantii 3 qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-da bisha Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Waxaa soo dhegeysateen qodobadii warkii oo kooban, bal markana qodobadaasi oo intaa kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah shacabka magaalada ku dhaqan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay burburka laamiga dhex mara magaalada. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa codkooda ku biiriyey baaq ku saabsan burburka ku yimid wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne. Waxay sheegeen in xaaladda laamigu ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga, isku socodka bulshada iyo adeegyada muhiimka ah. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen wadooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in shacabka looga baahan yahay inay isxilqaamaan, sidoo kalena wadooyinka ay dhistaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale gaadiidleyda oo ka hadlay wadada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne.
Ganacsada waa laga qaadaa maalin walba, cashuurta laga qaadaa dadka. Marka ganacsada waa laga qaadaa oo lacag ku baaqato, laakiin dadkii waxay ugu faa'iideyn laayihiin dad oo waxa waaye maamul isdiidan oo fadhiid ah oo afarta qabla dadka kasoo xereeya maxaa ku meesha ka jiro. Labada wadooyin waa kalkuna maalin walba baabuurta ku gudoomaan waa ku alaabaan wadada laamigii bartamaha Soomaaliya. Beledweyne waa kana xaruntii ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Maadaama marka ay xaruntii ay sidaan tahay, dadka marka ganacsatada annaga waxaan leenahay inaan isku tashanno aan wadadana laamiga si fiican aan u habaysano oon annaga dhisano, isku tashanno. Waxaan iska wareejinayna shacabkana inay isku talagalaan, saasaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, shakhsi ahaan adiga diyaar ma tahay inaad qayb ka qaadatid dhismaha wadada?
Annaga diyaar u nahay, annaga ganacsatada diyaar u yahay. Waa waddo ku idaan la yihiin diyaar u yihiin inay shaqadan qabsadaan, diyaar u yihiin. Hadda garoonka dad ganacsataa ah wax isku darsaday oo qurba joog iyo dadkii jooga wax isku darsaday, waa la dhisi waaye. Lacag haddaan laysiinayna yidheen, ma la dhisi kara yidheen. Marka caqabadana haysatay ka mid tahay oo maamul xukaas Hirshabelle nagu haysato. Cashuur ugu jira maxaa hadda garoonka waa dhisi lahay, ugaaskaa dhisi lahay, waa dhisa yidhi, warqadan kontarasiga bas ha lay saxeexaa layidhi, ma lagu saxeexaa, lacag dhiibaa layidhi. Marka waxaa ka dhisaynaa ganacsatada lacagtaas ku darsata sooma. Shaqadan waxaa lagu wadi karaa isku tashi, inay reer Hiiraan isku yimaadaan, ay ka tashtaan aayahooda, ay gobolkooda iyo garoonkooda ay dhistaan. Intaasaan ku rajeynaya.
Waxaa hor taagan had iyo jeer maamulka meesha ka jiro ayaa hor taagan in waddada la suubiyo. Ayukaa gabirigii samay lahay ama hadday lacag qaadi lahaayeenba, ayukaa baadli hor taagan. Shaqsi ahaan waa diyaaraan u ahay inay ka qayb qaato. Laamigeynu waa kaasaa, waa wala boqol, waa wala biyo. Beledkana alaayoon 10,000 oo baabuuraa ka baxdo, cashuuraa laga qaadaa. Cashuurtaas la qaaday jaadaa lagu cunaa, qaarna joora loo diraa. 10,000 oo baabuur oo beledka ka shaqayso oo baxdo, alaa baabuur calibaylaha $500 laga qaadaa. 500 laga qaadana caligiilabaa loo diraa. Beledka soo ma gasho. Laamigaynu waa kaasaa, waa dhiiqaysi yahay, waa ku rafaadsannahay. Dowladda dhaxa aan cabasho u gudbinaynaa, weli waxaan u gudbinaynaa wasiirka howlaha, wasiirka gudaha oo dowladda u gudbinaynaa. Hirshabeelle meeshaa ku fashilatay, maamulkay ku fashilatay, dhadhagay ku fashilatay, ayagoo dhan baa wala fashilatay. In laka soo gaaro waxaan nahay bajaajley, waa shaqaysan lahaynahay, waddadayna waa taasaa. Maamulka abuudilin waxaan ka cabashanahay Hirshabeelle cashuurtii waa qaadeen, waddaba suubin. Ninkii waa suubin yidhaahdo baaday ka rabaan, lacagay ka rabaan. Waddadayna waa taasaa. Dowladda maxaan cabasho ka nahay annagoo ka hadlaa afka shacabka reer Beledweyne. Shacabka wuxuu rabaa hoggaan. Aniga hadda cashuur lagama qaado.
Jidka lacagaa lagu sameynaya cidii tiraa waa waay, haddana cid loo dhiibaa la waaybo. Nin muqayile oo inta subaxii shaqeeyo jaasala bixi rabo, lacagtii intaasaa ugu aamine. Gaadiidleyda guddi waa samaysan, laakiin waxaa hortaagan had iyo jeer maamulka meesha jiro aa la shaqayni.
Shacabkii waddada dhisi lahaa maamulka baa hortaagan inay dhisi waayaan.
Shacabkii waxaa garaay oo wax dhiibi lahay oo baabuuriyda ka mid tahay. Baabuuriyda waxay waaba la qaato horta. Bajaajleyda waxoogaa baladkaa soo horeyne waxay wax ku aaminaan ay leeyihiin.
Maamulka 2 sanaa tuugeyn oo waxba noo qabo waay. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inaan guddi gaadiid samaysano oo wadadan calaa qof haddii $1 laga qaado, laami dhalaan sameeyo, isroog la saaro ama la shameeseeyo. Dadkan wax walba waxgarta la yidhi, ninkii oo gacan wax jir hal gacan lagu goyaa la yidhi. Dadka si tashadaan, gaadiid ha noqotay, bajaaj ha noqotay, baabuur ha noqoto, laamigan daqiiqad qaadan maysid. Marka dadweyne waxaan ka codsanaynaa qof walba karaankeeda, qofkii oo wax la baxa, qofkii wax uu awoodo, qofkii yidhi annaga waxaan qaadaqaminayna, qof walba tabartiisa wadadaan dhisana. Ani hadda waxaan kula hadlaa shamiitay kabaxa isha lagu waxaan kabalaana dhiiqo ku dhex socdaa diyaar oo ahaa wix alla waxay ummaddan.
Burcad u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa kordhisay dilalka ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Waxaa aada u sii kordhaya beegsiga lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Cape Town. 48 saac gudahooda muwaadinkii labaad oo Soomaaliya ayaa lagu dilay Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka hoostaga magaalo xeebeedka Cape Town. Nuur Maxamed Mehdi oo loo yaqiinay Faroole ayay burcad hubeysan ku dileen Koonfur Afrika, ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsiga oo ku taala magaaladaas. Habeen hore ayay ahayd markii burcad hubeysan ay ku dileen muwaadin lagu magacaabi jiray Shool Maxamed Cadde oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga yaqiinay West Ham Coob. Dilka muwaadinkii Soomaaliyeed ayaa imaanaya iyadoo 48 saac lasoo dhaafay burcad hubeysan Koonfur Afrika ay ku kordhiyeen weerarka ay ku beegsanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shalay galinkii dambe ayay ahayd markii burcad hubeysan ay weerar ku dhaawaceen laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool tuulada Nayeyga oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka qayb galayaa aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Kenya Raila Odinga, isaga iyo madax kala duwan, iyada oo sidoo kalena la filayo in madaxweynaha Kenya ay ka wada hadlaan xiisada siyaasadeed ee Jubbaland ay ka sameyneyso ay ku leeyihiin Kenya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Nairobi kaga qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo Arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya. Markana haddii aynu eegno qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta madaxda ugu sareysay dalka ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya warkan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labadan mas-uul ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Fadhiye, taasi oo la qorsheeyey inay noqoto mid si heer qaran loo soo agaasimay. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa lagu hadlay boorar iyo caleemo ay ka muuqdaan sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka xarumaha ganacsiga iyo dowladda lagu arkayo shaqaale iyo dadweyne si isdaba joog ah uga mashquulsan nadiifinta iyo bilicda magaalka. Wararka laga helayo goobta ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka iyo ganacsatada magaalka ay si iskooda ugu biireen diyaarinta soo dhoweynta wafdiga dowladda federaalka, taasi oo loo arko booqasho siyaasadeed oo calaamad u ah midnimada iyo wadajirka dalka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamo u gaar ah ilaalinta goobta munaasabadda, halka cutubyo kale la geeyo duleedka magaalka si looga hortago wax kasta oo amniga carqaladeyn kara. Saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay inay jiraan qorshe isku dhufan Oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa booliska iyo maamulka deegaanka si loo hubiyo booqashada inay ku dhacdo si nabad ah. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Ow Firdhiye, ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ay si rasmi uga qayb galaan munaasabad ka dhacaysa gobolka Sool, taasi oo muujinaysa xiriirka cusub ee ka dhex abuurmay dowladda dhexe iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen, markana dibadda. Ugu yaraantii saddex qof ayaa ku dhintay dalka Kenya kadib markii ciidamada booliska ay rasaasta iyo sunta dalka ka ilmeysiisa ay u adeegsadeen garoon ay ku sugnaayeen dad badan oo u baruur diiqayay si ay u arkaan meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Kooxaha caanka ah ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa BBC da u sheegay in saddex meyd oo mid oo ah dadkii lagu dilay magaalada la geeyay xarunta ugu weyn ee lagu kaydiyay meydadka ee magaalada Nairobi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa warinaysa in qof afaraad uu sidoo kale ku dhintay, iyada oo saraakiisha ay doonayaan inay kala ceeriyaan dadka iskugu soo baxay. Ilaa iyo haatani ma cadda in booliska ay rasaas noolnool ama xabada caag ah ay u adeegsanayaan fagaarayaasha ay dadka ku sugan yihiin ee ku yaala caasimadda Nairobi. Ayaa waxa ay sheegeen inay dhinteen ayna soo gaareen dhaawacyo rasaas ah. Raila Odinga ayaa ahaa nin aad uga dhex muuqda maxaabiista waa masraxyada siyaasadeed ee Kenya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ku dhintay dalka Hindiya. Meydkiisa ayaa subaxnimadii hore ee Khamiista soo gaarsiiyey magaalada Nairobi dayuuradda ayaa weyn, halkaasina oo mas-uuliyiinta ay ku qabsadeen inay muddo kooban ay hakiyaan duulimaadyada sababo la xiriira dadka fara badan oo iskugu soo baxay meydkiisa. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.